Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale meel kastood joogtaan. Waa walaalkan wariye Somali Maxamed Baari Xuseen, gobolka Waqooyi Bari, deegaanka Dhadhaab, mar kale magaalada Libaaxlow oo ka tirsan locationka Kuma Xumaatay ee isla deegaanka Dhadhaab, oo isbuuc iyo bar ka hor idiin soo bandhignay dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka, taxfiida, oy dhigtaan in ka badan 60 ama 70 caruuro oo ay qaarkood agoomo iyo rajo yihiin, intooda badan ay kasoo jeedaan qoysas danyara hoys, dadku inta badan ay yihiin dadkii xoolihii dhaafeen oo tuulo degan, kuwaas oo dugsigu uu ku dayacnaa qorax, kulaylka, ceedceedda iyo roobka iyo qabowga midna aan celinaynin, isla markaana dhulka aan dhulka wax ku dhigan hayay oo aad u dayacnaa. Aad kasoo jawaabteen muxsiniinta Soomaaliyeed ee faraha badan ee dar Ilaahay, muxsinnimo, Soomaalinimo iyo danqasho bini aadanimo kasoo danqaday hawshan, oo runtii aan waxyaabahay Soomaalidu tixgeliso oo ree hebelka iyo waxyaabaha ree qansaxnimada aan kusoo caawinin oo dar Ilahay kusoo caawiyey. Aad iyo aad baad umahadsantihin, waad naga farxiseen sida aad noo xil furateen ee aad nooga farxiseen ee aad marka koowaad u aaminteen muuqaalkaan soo dhignay, marka labaad uga soo jawaabteen, mar saddexaad ugu dhiirateen dugsiga inaad dhistaan. Runtii aad iyo aad baad noo farxad iyo dhiirageliseen, waadna ku mahadsantihiin. Geesinimaan dareenay. Ilahay subxaana watacaalana ha idin aqbalo ducadii culimada iyo ardayda iyo waalidiinta iyo dadka qaryadan ay idin duceeyeen. Runtii maanta tuuladan muraad baa ka jira. Muraadka ka jira wax kale maaha, waa farxadda iyo raynraynta ee idinka natiijadii iyo ficilka aad samayseen ka dhashay. Dugsigan waa ilaa iyo 10 mitir oo dheerar ah, aan dhehe 6 mitir oo dheerar ah iyo ballaarku 4 mitir, waa 6 by 4. Soo saas ma macalin? 6 by 5 waay. Marka waa 11 mitir ba celcelis ahaan. Kor baa loo dhisay, kor baa loo qaaday, jiingad dheer oo tii ama maaragtay dheer dheereed baa la saaray. Waa qabow, daba dariishadaa loo yeelay, waxaa soo gelaya dabayshaa soo gelaysa. Qayb baradho oo horaa loo yeelay oo galabtii carruurta ay fadhiisan karaan. Ceedceeddii baan runtii ka jeedinay labada dhinacba oo qoraxdii iyo kuleylkii ma dareemayaan. Marka runtii waa arrin aad iyo aad annaga noo farxad gelisay. Wax ka yar isbuuc bayna hawshaas ku bilaabatay. Waxaan rabaa marka annagoon magacyadeeda aan dadka wada sheegi karin inaan siday culimaduba sheegeen aan runtii walaalayaal idinku mahad celino. Waxaa kamid a dadkan runtii dad mar kastaba ka qayb qaata kheyrka oo mar kastaba jecel oo mar kastaba kasoo jawaabo, runtiina jecel inaan magacyadooda la sheegin, ayaga iyo Ilaahay subxana watacala unbaa is og. Waxaan leenahay wax kastood rabtaan Allah idin barakeeyo. Hal gabara oo kamida dadka kasoo qayb qaadatay baa waxay la baxday lacag $1000. Gabadhaas weliba gabarh cajisan bay ahayd, xanuunsan. Waxaan rabnaa gabadhaas si khaasina ugu duceyno, xanuunka Allah ka qaado. Gabadhaasi meeshay ka bugto Ilahay ha ka bogsiiyo. Wax kasta oy rabto Ilaahay subxaana watacaala culayska ka qaado. Qof kasta oo barnaamijkan ka qayb qaato oo idinsoo caawiyey oo qoraxda iyo dabaysha iyo kuleylka idinka qaaday, Ilaahay faraj kheyr qaba ha u furo. Meeshuu ka umay Ilaahay subxaana watacaala ha ka waraabiyo. Kurbada adduun iyo midda aakharaba Allah ka qaado. Siduu culimmaduba sheegeen, culaysyo badanaa dadka jira. Qaar baa maaragtay dacwooyin iyo gaalo ku furayin, gaalada boggooda burcada Allahu mariyo. Ilaahay subxaana watacaala siday nooga farxiyeen ha oga farxiyo. Walaalayaal, maalinka hore walbahaar baan la hadli la'aa, aad baan u murugsana, laakiin maanta farxad baan la hadli la'ahay. Kitaabta Qur-aanka masaaxiftii baan u qaybinaa ardada, aragtaan intii kitaabada gaartay. Gogoshi baa lasoo dhigay guriga marka la dhisay, iyada lafteeda hoosta laga qurxiyey. Waxaad moodaa guri aroos waa. Maalinkiina waxay ahayd meel waxaad moodeysay aysan cidna nafteeda ku aamineynin, maantana waa meel aroosa. Waa faraxsantii sooma? Maasha Allah, waa farxad baa idinka muuqata. Siday ayaga u faraxsan yihiin baan annagan u faraxsanahay. Sidaad nooga farxiseen walaalayaal, oo Allah idinka farxiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.